Tahay guddoomiye, sida uu sheegay waaye walaalkay, qodobka afaraad ee sharcigan. Horta sideedaba sharcigan wuxuu kulansadaa wasaaradda cadaaladda iyo amniga. Badaha waxaa shaqada ku leh waa ciidamo amniga ilaaliya. Marka hay'adaha amniga ayaa fiicneed inay ka tala bixiyaan oo ama taladooda ay ka muuqato. Sida hadda uu sheegay walaalkay, qodobka afaraad, for example, qofka laga soo xiro Puntland waxaa la keenayaa ku qoran in muxuu ahay la keenayo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir marka maxkamadda federaalka ilaa maxkamadaha la dhiso oo qaar federaal iyo qaar aan federaal ahayn loo kala qaado oo ay qeexitaan ay muuqato, ay ka muuqato, anigu uma malaynayo in sharcigan oo siduu yahay u dhaqangeli karo, waayo maxkamadaha ayaa weli isku qasan. Waa inay ka muuqataa maxkamadda federaalka iyo maxkamadda heer gobol iyo heer dowlad goboleed in ay kala qeexan yihiin. Waayo qofka laga soo qabtaa Somaliland gobolka Banaadir in la keeno lagu maxkamadeeyo anigu igulama qurxoono. Dowlad goboleedyada aan muxuu ahaay dowladda federaalka ka tirsanne inay yeelayeen uma malaynayo. Marka waxaa fiican wixii noo soconayo oo ka gedmaayo fikirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka gedmaayo inaan mar walba aan isku biisi garayno oo aan muxuu ahaay aan shuruucdaas aan ku samayno. Sidaas ay igula habboon tahay. Aad aad u mahadsanta.